Madashan bilan ee boqoran ee ugu horeeyo murashaxa madaxweyne xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi, iyo dee ku-xigeenkiisa. Waxaad moodaysay inaan Xirsi in lagu xigsiinaye, war dee murashaxu ku-xigeen murashax buu leeyahay. Guddoomiyaha xisbiga iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo culimada, saxaafadda iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo ka soo qaybgalayaasha iyo caruuska, dictoorka, cafwan, dictoorka caruuska, intaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka ducadii baan raacinayaa arooska. Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bikhayr. Intaa kadib waxaad mooddaa jimcana waa lagu jiraa, ragga halkan jooga rag badan baa khudbada leh. Waa jimce, madashiina waxay isu beddeshay madal siyaasadeed. Waxaan jecelahay inaan laba saddex kelmadood idhaahdo. Mid waa ducada, midina waa war abaar iyo kulayl baynu ku jiraaye. Ilaahay Suldaan Maxamuud Guuleed baan ku waafaqsanahay iyo Suldaan Awgoode. War Ilaahay aanu noqonno, oo waxaad mooddaa in meel kale loo jeestadoo innagu isku jeesannaye oo Ilaahay baryadiisii laga mashquulay. Ilaahay aan u jeesanno, aan toobadkeenno, oo culimmaduna dee arrinkaa hanagu hoggaamiyaanoo war Ilaahay baryadiisa aan u jeesanno. Xaaladdu waa adag tahay, waa la toobad keeno oo macaasidii waa sidaa ninkii guddoomiye halkan ugu dambeeyey uu ka hadlay, macaasidu farahay ka baxday. Weliba ayaamahan oo May, 18-kii May, marka ay timaaddo doorasho ama ay timaaddo xafladi, bele iyo baas oo dhan baa soo baxa. Yacni intii ilaa wiiggaa iminka ina dhaafay ama 10 casho loo diyaargaroobayay 18-ka May, 18-kii May wax kalena waa dhex raaceenoo dabadeedna beliya baas baa ka dhacday. Waxa weeyaan maaragtay war dadka weliba xisbiyada, madaxda xisbiyadu arrintaa waxa weeyaan waa inay ka howlgalaan oo dadka sidii guryahoodii loogu celin lahaa, ee haddii la damaashaad iyo haddii la dabaaldegayo xarumaha iyo xafiisyada iyo waxa weeyaan maarata. Laakiin shaaricyadan toddobaad baa waxa weeye shaariciyada hablaha yaryar iyo inamada yaryari ay saryanayeen. War waxaana waa ku halaagsamanaa, dad islaama baynu nahay. Taasi taas weeyaan. Waxaan u dhaafayaa laba qodob. Qodob waxa weeyaan waa Suldaan Daakir, qodobna dee waa halkanaa laga hadhadlay, waa qodobkii laga hadlayay iminka halkan wareegaalaysanayey ee dee Suldaan Awgood iyo kolley ugu dambeeye Suldaan Cabdirasaaq iyo waa laba dhinac baad moodaa baashu inay ka socoto oo ya Suldaan Daakirow dee baabta afxaasha beesha dhexe keligeed dee waad ilowdee. Daahir Yaalaba beesha dhexe ma ahayn, ma ahayn dee Daahir Riyaale dee waa darafyada. Markaa bahashu ha kala ilaawina dee. Taasi waa taas weeyaan. Waa la wada leeyahay Somaliland, waa la wada leeyahay, waa lagu yaro kala tacab badan yahay, waa la wada leeyahay. Tan seediyaashay Cabdiraxmaan Awgoodow nin baa heeso wuxuu yidhi heellada shanleydaa nin waliba shashada qabaye. Horta maanigaa shisheeyaa? Shisheeye ma tihidin. Baashuna waxa weeyaan insha Allahu tacaala waa diyaar haddii Ilaahay idmo, ku talagala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.